Kalena waa kuu sheegayaa, hooyadaa Kandaray deganaan jirta, waa kasoo guurtay, Bawaadii hadda deganta. Waxay ka hayn jirtaan kuusoo sheegay. Siciido habartaa iPhonekaay iyo iPhonetaay wixii la dhaho waa taqaanaa habartaa war iyo dhammaantiisii.
Inantii Ishaabe ahayd oo sheegtay inay Ilka Case isguursadeen, itusoo itaabsii.
Kalena waa kuu sheegayaa, hooyadaa Kandaray deganaan jirta, waa kasoo guurtay, Bawaadii hadda deganta. Waxay ka hayn jirtaan kuusoo sheegay. Siciido habartaa iPhonekaay iyo iPhonetaay wixii la dhaho waa taqaanaa habartaa war iyo dhammaantiisii. Ya Kandaray marka hore deganaa jirta, sax? Haddana waxay degan tahay Bawaadi, sax? Kandara waxay ka hayn jirtay hooyadaa macsileyda ku dhashay, haddana waxay degan tahay Bawaadi. Wax maskiinta inkastoo hadda ay xanuunsan tahay, waxay keliyaha u beeshay dadkan baraa dadka.
Waxaa la yidhi, nin naagtiisa ma dhimato, nin naagtiisa hee ma dhimato. Doqon aan dantiisa ogeenaa la dhahay dayuus waaye, dayuus looma danaanayaa la dhahay. Nabi Yuusufaa ka dardaarmay: duqyow dantaada ogaaw iyo daawadaada, meelaa dantaada ahayn ka dayma la-aaw. Damacanas idilee duurka igeeyee dugsiimadeeda ogaaw. Haddii wax fahmaysid, 70 jir oo hadda Shamcuun u ordaayo oo teenager iska dhigaayo oo ilmihiisa meel aad ku sheegin oo dhugsheesh camal u socdo, war maxaa ka qaldan dadkan ummaddan Soomaaliyeed? Waraa cuuda bileer, sheedaanka iska naar, Cumar biliseedaa ku jirtaa, tusbaxaada qaado, Ilaahay u naqo. Shamcuun oo teenagerkaa yar wax askuu sheegaayo male. Doqonaa tahay, doqonaa dantiisa ogeen, dayuus waaye, dayuus looma danaani. Nabi Yuusufaa ka dardaarmay. Dayuusaa tahay, dayuus.
Warka isii, warka isii. Maanta maxaa soo surtay? Dukaankaaga muxuu u xiran yahay? Naag wax fiican sheegoosa oo kale. Warayaa fiiri, dukaanka xili oo furan yahayaa jirta iyo xili oo xiran yahayaa jirtaa. Ma fahantay? Qofka kuu soo diray.
Runta maa laysku sheegaya qay? Aniga runta waxbaara dhanan kuu leexleexanaya, laakiin saa u socotame Umaacadey qofkii yaqaanaa yaqaano yaa sharaf bay leedahay Umaacadey habarteyne sidoo kale yaqay. Laakiin ani waxaanba ku dhahayba duqmadiina maka soo hadlayaan ku dhahay aniga. Duqmadiina dadee dhashayaa joogaanaan ku dhahay aniga.
Heesta oo kuu soo dhiibi micnaheeda horta ma dhegaysatay? Maxamedna historigiisa hore horta soo baar. Nin Sacuudiga jooga jiri ma yahay?
Assalaamu calaykum Soomaaliya, meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Gabadha halkan sawirkeeda ka muuqda waa Hodan Online oo baryahan faar ah inaba caadi ahayn kaga socday social mediaha, especially TikToka. Faarta wax ka weyn ayaan hayaa, mana raba inaa intaa inka badan kasii aamuso. Faarka wuxuu ahaa iyadoo gacmahan iyo wejiga ka hadlayso asturan oo leh gacmaha iyo wejiga keliyaad iga jeedaan, diinta ayaa ii banaysay. Kadibna ayadoo qoor qaawan, ayadoo timo qaawan oo iyadoo dee wax ogaanta samaynaysa lasoo dhigay. Taa waxaa kasii daran, gabadhan Hodan Online la dhaho waa gabadha keliya ee mar walba ku fikirto gabar walaasheed siday qalbiga uga jabin lahayd. Waa gabadha keliya oo ku fikirta mar walbo nin reer leh oo ilmo dhalay inay ilmihiisa iyo reerkiisa kala geyso. Waa gabadha keli ay ku fakirto in ay mar walba gabar walaasheed qalbiga ka dhaawacdo oo nin reerle keliya guursato. Maxaa yeelay ninkeedii hore ee dhintay, Allah u naxariiste, waxay kasoo kaxaysatay gabar Soomaaliyeed, ilmo waaweyn uu dhalaa jiro, kommentiyada kusoo qora, ay kasoo wadatay. Hadda laftirkeeda waxa ay dumisay reer dhisan gabadhan. Qoraalka saad u jeedaan Soomaaliyay waxay leedahay aabbayaal badan oo Soomaali aakhara maxay la hortegi doonaan? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay ilmo iyo aabbahood gabadha keliya kala geyso? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabadha keliya iyadoo la qabo nin shukaansanaysay? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabadha ninkeedu markuu dhintay tiri 4 bilood baan social media ka maqnaanayaa, laakiin ayadoo asay u saaran tahay nin la sheekaysanaysa reerla iyo ilmo, ayadoo weliba madax qaawan, qoortuna qaawan tahay, timuhuna usii daadsan yahay? Gabal baa dhacayo, Ilaahay gabalka iima rido haddii kelmad beena aan afkayga ka soo bixinayo. Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabar la qaba hadda oo wiig ka hor khudba sira lagugu guursaday, kuna guursaday nin ilmo iyo reer leh, laakiinse reerkiisii aad ka soo dumisay, aadna ku tiri naagta ilaa aad furto ilmahaaga aad ka soo tagto kuma guursanayo?
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku sii, wix degdeg aad ku farxda Ilaahay ku sii kusoo bir xaqsoo hortiifi. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Saad halkaa ku aragto, waa Ishaabe oo soo duubi doonta muuqaalo dhaba. Inantii Ishaabe ahayd oo sheegtay inay Ilka Case isguursadeen, itusoo itaabsii. Horta qoraalkaasi goor dhaweed kusoo qortay baraheeda bulshada iyo weliba qoraallo kale oo aan ka kala imin. Haddaba Ishaaba waxay tiri guurkan oo dhaash ay raacisay, berri baan soo bandhigi doonaa su-aalo aad adag oo lay weydiiyey. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto dadka daawan doona, waxay soo geli doontaa aroorta berri. Habeen dambe ayaan u sheegaa oo ay halkaa lagu wareysan doono inantii Ishaabe ahayd oo dhowr bilood waxa weeye sheekadoodu ay ahayd inay Ilka Case isguursadeen. Kolley taasi waa been oo maynu arag meelay isku guursadeen, balse waxay tiri waxaan hayaa muuqaalo caddayna. Inantii Ishaabo oo tiri waxaan hayaa muuqaalo itusoo itaabsii ah. Kolley waynu ognahay oo waynu ognahay oo waynu ka warhaynaa Ishaabo iyo Ilka Case inaanay waxba dhex marin, oo dad badan ay baraha bulshada been abuurka ku baahiyeen. Balse Ishaabo iyo waxa weye Naciimo Shookar ma la odhan karaa waxbaa ka dhexeeya? Kolley kama hor dhacayna wax walba, lagamana hor dhaco, waxaanad ogeyna lama sii sheeg sheego. Balse berri waxa soo bixi doona inantii Ishaabe ahayd oo soo bandhigi doonta muuqaalo dhab ah wixii dhex maray iyaga iyo Ilka Case Qays. Kolley dad badan ayaynu ognahay inay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Maynu arag meel meherkooda oo si toosa loo daawanayo uu ka dhacay Ishaabaiyo Ilka Case. Taas hadda ayaan kugu sii sheegayaa, kul 100% taasi wax jira maaha. Ishaaba su-aalaha la weydiin doono siday usoo bandhigi doonto Ishaaba, sidee baynu u rumaysan karnaa? Ishaaba waxaynu u rumaysan karnaa iyada oo soo bandhigta muuqaalada meherka saxda ah Ilka Case oo waxa weeye cadeymo dhab ah siday isu guursadeen. Kolley garan mayno waxa ay sheegtay, balse inay hayso muuqaalo toosa waynu aragnay iyagoo muuqaala ku wada jira oo isi salaamaya oo gacmaha xataa iska dhunkanaya. Balse kama hordhacayno, Ishaabo ayaa soo bandhigi doonta beritoole iyaga iyo Ilka Casa wixii dhex maray iyo su-aalo aad adag oo loo hayo oo la weydiin doono beritoole. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye ugu dambeyn inantii la kaxaasha wacaysahay oo waxa weye dagaalkeeda halkii kasii wada. Haddaba waa ayo qofka ay la kaxaasha wacays is haystaan? Dad badan ba isweydiinaya balse aan ogeyn. Itusoo itaabsii, nin lagu magacaabo Shumaanka oo gabadh Siciide la yidhaahdo oo reer Maraykana ay isqabaan. Weliba gabadhaas waxa ay saaxiib lilaahi yihiin fanaanada caanka ee Farax Kaftan. Farax Kaftan iyo Laki Xaasha Wacays ayaa waqti waqtiyada kamida isleen jiray, balse waxay heshiiyey dad gabdha Soomaaliyeed oo reer Ingiriisa. Ugu dambeyn waa adigaa arkaya inantii Laki Xaasha Wacays ahayd oo waxa weeyaan soo bandhigtay qofka ay is haystaan. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Wiilkan horta maynu arag meeluu muuqaalada kusoo dubay, balse kolley imanka muuqaalo aanan baahin karin oo isagu soo dubay baa jira hadda aan kula hadlayo, balse ka hor ma ogin. Kolley meel ay iska qabsadeen waa la qabsadeen, balse dad baa Farax Kaftan ku nabaya oo leh Farax Kaftan baa dagaalkan ka dambaysa, maadaama oo wiilkaasi uu kusoo dhaweeyey carriga Maraykanka inantaa Farax Kaftan ee showga ku qabanaysa halkaas. Waa sababta loo arkay Farax Kaftan iyo wiilkan ay La Kaxaasha Wacaysis haystaan oo muuqaalo loo malaynaya inay qof ku mudayaan soo duubay. Inantii Laki horta waadiga arka way uga carowdayba carrigii dhammaa ee Maraykanka, way ka guurtayba, oo waadiga arka halka lagu soo dhaweeyey. Ugu dambeyn waxaa lasoo helay wiilka yar ee dhalinyarada ah ee Laki Xaasha Wacays ay sheegtay inay waxa weeye 4 sannadood ay masarka u tuurtay. Haddada aan kula hadlayo, inantaasi muuqaalada ay soo duubayso qaar ka mid ah ayay masarka tuurtay, iyada oo gabadhaas kolley siyaabo kala duwan waxbaa ka dhacay meesha. Muuqaalada aan dadka usoo gudbinayno waxa weeye muuqaalo aan soo kala shaandheeyey, balse meeshan waxa ka dhacay halaagii dhacay looma kala hadhin. Haddii iminka la heshiisiin waayo meeshaa gabdho ayaa waxa weye kolley wax isgaadhsiin karaa, waayo sida ay hadda sheekadu u socoto iyo wiilkan yara dhalinyarada ah oo lasoo helay inuu yahay oo lagu magacaabo Shumaanka, oo ah ninka qaba gabadh Siciide la yidhaahdo oo iyaduna u hiilinaysa ninkeeda. Kolley meeshan waxa ka dhacay ugu dambeyn sidaasaa lagu soo ogaaday. Laki baa soo bandhigtay ninka qudhiisa uu yahay.
Kolley waa nin reer Muqdisho ah, waana dawaarle reer Maraykan, wiilkan yara dhalinyarada ah oo bahashana sameeya. Haddaba waxaan odhan karnaa ugu dambeyn, balse waa been abuur in Laki Xaashi Wacays inay Farax Kaftan arrinkan ka dambeyso. Waa la heshiisiyey Farax Kaftan iyo Laki, wax wixii hore waa la qubay. Waynagu ogeyn dabaaldegooda meel walba oo aroosyada ay isugu iman jireen, shawyo ka mid ah shawyadii ka dhacay Ingiriiska oo ay wada qabteen. Waa been abuur oo inantaa Farax Kaftan la rabo in lagu nabo oo dib loo soo celiyo dagaal waqti dheer soo shiidanayay, oo weliba Faadumiino ay ka qayb qaadatay heshiiskii nabadeed ee dhex maray Laki Xaashi Wacays iyo Farax Kaftan 2000 iyo waxa weeye 20-ka dhammaadkiisiiba ahayd. Weliba sida halkaa ku aragta waxa weeyaan weli Hodan Online ayaa dulmano u ah baraha bulshada, iyadoo weliba aad arkaysa gabadhan oo ku dhegan, weliba waa gabadh dhalinyaro ah. Horta waa walaashi, waa iyadoo kale. Hodan Online gabadhan dadka ku xidhan ayaa aada u canaantay oo yiri gabadha iska daa, ha ku sababaysan, ha ku soo caanbixin. Meelo badan oo baraha bulshada ka mid ah waxaa lagu hadalhayaa Hodan Online oo dulmano u noqotay in baraha bulshada weli saa loo wareejinayo. Sida halkaa ku aragta waxa weeye inantii boqoradda istaylka ahayd oo ka galab carowday Hargeysa, iyadoo intay halkaa ka duushay Muqdisho lagu soo dhoweeyey, oo weliba soo dhoweyn qurux badanna halkaa loogu sameeyey. Ugu dambeyn kolley waa adiga arka reer wanaagsan oo dhaqmay buu ahaa, dhalinyaro isguursatay oo reer Hargeysa ah iyo waxa weye reer Muqdisho ah bay ahaayeen. Waxaana leenahay Ilaahay sukiin barakay. Wararka ayaa kalen farqayn doonaa, waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Shumaanka oo ah wiil yar oo dhalinyaro ah ayay Laki Xaashi Wacay soo bandhigtay inuu muddo 4 sanadooda waxa weye sida fiirmeysta sidaa u wareejinaya meel walba, oo inantaa Laki Xaashi Wacays waxa weeye ay masirkeeda u tuurtay oo ay tiri meelaan ka galaan waaye. Ugu dambeyn waa adigaa arka meeshaa waxa ka socda. Muuqaalada ay duubayso inantan Laki ee fanaanada ah ayaa waxa weeye dadka qaarkood ay la yaabanaayeen marka hore qofka inaan la magacaabin, balse waxa lasoo helaba Siciido inay Laki Xaashi Wacays iyadana dagaal ku soo qaaday, oo ah ninka waxa weeye ay haysato Farax Kaftan ee ay hebel buuf ula baxda. Horta inantii Laki maanta waxa weeyaan waxa madaxa kacsan waa lagu kacay. Inantii Laki Xaashi Wacays ahayd waxbay saa u afuuftay, magaaladiibay kharibtay. Wiilkaa yara dhallinyaradaabay dadka Soomaaliyeed ka codsatay inay kasoo qabtaan, oo waxa weeye uu masarkii ka tuuray. Muuqaaladan hadda soo duubtay qaar ka mid ah gambada ayay tuurtay iyadoo timaheeda ka sheekeynaysa, maadaama oo gabadhaas adigu waxyaabo fara badan anigu ma soo gudbinayo waxyaabaha wanaagsan aan wanaagsanayn, balse Laki horta waxa weeyaan waa adiga arka waxa maanta socda oo wiilkaa yara Shumaanka la yidhaahdo ee reer Muqdisho oo ah wiil reer Maraykan oo dawaarle ah ayaa waxa weye saa laysaga laalaacsaday. Haddaba aan kaa dabageeyay wixii horeba warbaa soo dhex galay. Farax Kaftan oo ah fanaanad caanaha ayaa la rabaa in meesha lasoo dhexgeliyo. Farax Kaftan mabay soo hadal qaadin Laki Xaashi Wacays, hooyadeedna way geeriyootay. Meeshan waxa ka socda dhiiqa lugaha isu gelin. Horta waxa wanaagsan in heshiis wax walba lagu gaadho, oo wiilkaa yarina uu iska daaya inantaa walaashii ah, iyaduna iska daysa wiilkaa yara dhalinyarada ah iyo reerkiisa inay ka hadho. Kolley annagu nabadeyntaanu ka shaqaynaa, xaqsoor baana la yidhaahdaa, dadka ayaanu dhexdhexaadinaa. Ma wacna in waxa weeye umma Soomaaliyeed waxa weeye laysku karayo oo laysku kiciyo. Waxaan kule ka mid ah xaqsoor.